6 ilaa 7 qof waa gaarayaan oo beerka u dhintay. Dadkaas kulligood waxay isticmaaleen geeduhu qof kale uu siiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah geedahaas. Hadda waxaan xasuusanayaa dhowr case baan xasuusanayaa, qof inta yimaaliya keliyaha xanuunaya, dhiig ay keliyuhu socdaan. Waan yaabay. Dee dhiig hadduu socdo waa in baaritaan lagu sameeyo. Ana urology, hadda urologist ahaan, markaan arko qof hadda dhiig ka socdo, markiiba waxaa igu soo dhaca ama waa dhagax ama waa infection ama waa cancer. Intaasaa markiiba igu soo dhacaysa, igu soo degdegaysa. Intii marka waa inaan baaro. Marka dhowr qof oon waxaan arkay, marka qof walba waxaan idhahdaa, "Waay, maxaa cuntay?" "May, aniga waxaa ma cunin." "Daawo ma cuntay?" "May." "Dhakhtar ma utagtay?" "May." Qof walba wuxuu leeyahay, "Hadda kahor geed ayaa la isiiyey." Marka keliyihii baa dhammaanaya. Geedka ayaa ku siiyey horta maba sheegayaan inta badan, oo maybe waxaa laga baqayaa in la isqabsado oo ay hawl gasho. Laakiin waxaa ii soo baxday inaysan ahayn dad magaalada degan oo dad baadiyaba joogaba, aqoonna aanu lahayn. Waxaa kaloo la yaab kaloo aan arkay waxaa ka mid ah rag badan oo dee wadaaddo sheeganaya oo diinta maaragtay dhinaceeda dad ka soo maraya, oo Zamzam iyo geed inta la isku daro qofka xididka laga siinayo. Waxaasi iyada laftirkeeda dee waa ujeedaan qofkii suu noqonayo, iyo meelooyin badan oo dadka lagu daaweeyo oo aan ahayn meelihii saxdaa. Marka arrintaa mas'uuliyadda waxay usoo laabanaysaa qofka bini'aadamka. Horta isaga mas'uuliyaddu saarantahay, laakiin marka ugu dambeysa mas'uuliyaddu waxay saaran tahay waxa weeyaan dowladda. Dowladdu meelahaas waa in ay qabato oo weliba laga xiro dadkaas, weliba in maaragtay dadka iyaga ah wixii la caqli celin karo iyaga loo caqli celin karo loo caqli celiyo, waxaana ay isticmaalayaan dadka laga daadiyo. Xataa geedaha qaarkood waddankeena ma aha. Waxaan la yaabay geeda Etoobiya ka yimaadaa jira oo ma inaa la socotaan kole waan u malaynayaa shacibku waa ogyihiin geeda Etoobiya ka yimaadaa jira. Keeni baan la yaabanayn geedku uu qasayey. Hadda waxaa noo yimid kuwo kale oo ka imaanaya dibadda. Marka waxaas waxaan isleeyahay intii hore u isticmaashan Ilaahay caafimaad ka siiyo, in kalena inaan lagu darin anu saasaan dhihi lahaa.